Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan adiga aniga afka i goosanin, dowladda iyadaa dabcan ugu talagashay in dadku ay indhaha uga bogtaan markabkii hubka iyo gaadiidka ciidan waday, in dadku shacabka Soomaaliyeed isha ku dhuftaan, cadowgana tusaale looga dhigo.
Ilawareedyo ku sugan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay la soo degtay markab siday hub aad u badan oo nooc walba isugu jira. Hubkan ayaa waxaa keenay markab nooca dagaalka ah oo ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgureeyay gaadiid waaweyn oo nooca ciidanka ah oo nooca ciidanka qaada ah, kaas oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hubkan ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaar ay sheegayaan in Soomaaliya ay soo iibsatay hubkan. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa loo daadgureeyay hubkan oo laga soo dejiyay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Wadada ka baxda dekedda magaalada Muqdisho ilaa inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo xiray, waxaana marayay keliya gaadiidka hubkaasi siday. Weli wax war ah kama aysan soo saarin dowladda Soomaaliya hubka dalka la keenay iyo weliba qorshaha ay ka damacsan tahay, balse waxaa jira xaalad dagaal oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daandaansiga dowladda Itoobiya haddii ay isku beddesho gacan ka hadal, waxaana jira dowlado caddeeyay in Soomaaliya ay mar walba ku garab taagan yihiin hiil military haddii Itoobiya ay ku soo xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale, hubkan oo xilligan ay dowladda iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay aad ugu baahnaayeen ayaa waxa ay ka saacidayaan in ay kaga hortagaan khataraha dhinaca amniga gudaha ee ka jira Soomaaliya, kulana dagaalamaan kooxaha ka soo horjeeda. Wixii warar ah ee qodobkan kusoo kordha kala soco mar walba Rasmi Radio oo isha ku hay. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir barahayaga bulshada oo Facebooka iyo weliba channelka aan ku leenahay YouTube-ka labadaba soo raac. Mahadsanidin.